Kulankani ay haldoorka abwaanada Somaliland la qaateen murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, aana guddoomiyeyaasha xisbiyadaasi Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankani oo qaatay muddo saacada, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd, waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday warfidyaenada si wada jira ula hadlay Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, iyo Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani, iyagoona dhammaantoodba faahfaahiyey waxyaabaha kulankani ka soo baxay. Waxayna dhammaantoodba ka sinaayeen inay isla qaateen in dib udhug lagu sameeyo doorashada madaxtinimada Somaliland oo wakhtigeedii muddo yari ka hadhay, maadaamu ay yidhaahdeen in lagu jiro abaaro saameyn weyn ku keenay qaar ka mida deegaanada Somaliland.
Arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelayaa? Kolley axsaabta mucaaradkii mowqifkooda maalinta horena waa caddeeyeen, maantana waa ku celinaynaa. Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu rayiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaradkii ay u gudbin doonaan, ka hor dhici maayo, laakiin commissionka isla maanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaloo kaambeynkoodii foosha xumaa ee qabaa'ilsanaa ee reeraysnaa bay yidhaaheen, iyo cuqaashoodii caytimis iyo habli yaryara joojiya baa layidhi. Taasna wayna ka ballan qaadeen inay naga joojiyeen sawiiriya kharaji iyo maxaad garxajiyadii inaga joojiyaan, way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaarahan. Horta waxaa la isla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhicin, waxbaa ka meeraysaninay. Waxaa la isla ogaaday dawladdu dhowr jeer ba korsato ee baqayso oo aanan odhan karin, maxkamadna saarantay. Annaga xilkii qaadan haddaan labada xisbi annaga Ilaahay moojaane maxkamadna ka baqayn, international community ka baqayn, Ilaahay ka baqay, dadkaygana ka naxayna, dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala.
Doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo wakhtigooda taagan yahay, maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen. Mid waanaana way noo raaciyeen, waana way noo raaciyeen. Waxay niman dee odayaal baa tihiin, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegareeya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan buu soo maraa halkan fadhida hab waliba xag loo si loo xaliyo leeda. Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeediyeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqlile ku jira oo dabqanaya. Maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso. Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla tu walba xagga dambe maray. Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay saasaanu heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tabartiisa waa gurmanayay, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baanu nahay.
Geestooda abwaanadii kulankani goobjoogga u ahaa ayaa dareenkooda ku cabiray, hambaliyeeyeyna guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee Somaliland.
Hambaliyaynaynaa, xusuus weyna way nagu reebeen maanta iyo waxay suuqa laga odhan jiray oo aan jirin oo ay xalaal ka yihiin. Kow, wixii aanu ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen. Wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen, way isu calool xaadhmeen. Yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin, xalaal wey.
Ay ku siinayeen abwaanadu guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ayaa hore ugu baaqeen. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.